Shirkii Muqdisho ayuu ka dhacayaa. Waa shirka wadatashiga aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta reer Maakhir meel kasta ay joogaan, dal iyo dibadba, insha Allahu biidnillahi alkariim. Gogosha sidii loo fidiyey iyo ku talagalku wuxuu ahaa inuu dhaco 30-ka bisha Julay. Waad dareemaysaan Muqdisho iyo, maxaan ku rahdaye, spacekeeda iyo xaaladeeda amni iyo teeda, maxaan ku rahdaye, iyo xaaladeeda intaba. Sidaas darteed waxa weeyaan shirka meesha uu ka dhacayo iyo madasha meesha loo diyaariyey oo ay gogosha u taallaa waa Hotel Jazeera ee ku yaalla airportka caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Saas darteed waxaa isbeddel ku dhacay farsamo waktigii shirka aan wax weyn ahayn oo ku saabsan dhanka logisticada ama imaanshaha ergooyinka iyo dadka imaanaya. Waad dareemaysaan marka la yidhahdo aqoon-yahan iyo siyaasi, dalka iyo dibadda meel kasta waa la joogaa. Soomaalina say u badan tahay, dadka intoodii wax haysatay iyo intii wax taqaanayba waxay u badan yihiin wadamada, maxaan ku rahdaye, dibadda ama Yurub ama Maraykan ama qaaradaha adduunka. Saas darteed waxaa noo yimi codsiyo oranaya: waxaan rabnaa space aanu tigidadayada iyo travelinka ku base garayno si aanu shirka uga soo gaadhno. Annaga waxaa muhiim noo ah, priority noo ah, aan ku xisaabtamaynaa maskaxda iyo aqoonta iyo waayo aragnimada reer Maakhir meel kasta ay joogto. Saas darteed waktigii shirka wuxuu isu bedelay 3-da bisha August ilaa iyo 5-ta bisha August, haddii Ilaha yidhaahdo. Marka isbeddel weyne ma dhicin, qorshihii shirka waxba iskama bedelin, ku talagalkii waxba iskama bedelin. Reer Maakhirna way bogaadiyeen shirka meel kasta ay joogaan, wayna kasoo qaybgelayaan. Sidoo kale waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadcelinayaa bulshada ku dhaqan caasimadda dalka Soomaaliya, Muqdisho, ee ku dhiiratay inay dadkooda iyo aqoonyahankooda iyo siyaasadooda isu keenaan oo gogol u dhigaan, dhabarka u xidhay muddada 2da bilood ah ka shaqaynayey ama bisha iyo barhka ah. Ilaahay idamkii caawana aynu joogno 30-kii bisha Julay. 3-da bisha waxayna ka xigana waad garanaysaan. Waxaan Ilaahay subxaana watacaala ka rajaynaynaa qorshihii iyo nidaamkii iyo ku talagalkii sidii aan ugu talagalnay inuu u dhaco, goobtii aan ugu talagalnayna uu ka dhaco, waktigii aan ugu talagalnayna uu ku dhaco. Wixii aan filaynay ama ummadda ay naga filaysay ama ka soo bixi lahaa bulsho weyn, aqoon-yahan iyo siyaasi oo deegaamada ka soo jeeda oo isu yimi oo masiirkooda iyo ayahooda ka tashanaya, wixii ka soo bixi lahaan in Allah subxana watacaala nagu guureeyo. Shirka iyo waktigiisa intaasaan rabaa inaan ku dhaafo. Dhammaanna gobolladii iyo deegaamadii aynu ka soo jeednay ee reer Maakhir, marka dib loo noqdo, aqoon-yahankoodii iyo siyaasigoodiiba oo diyaar, qaybina way soo gaadhay dadkii deegaanimada ka imanayey iyo dadkii dibadda ka imanayay intaba. Qaybina way soo gaadhay oo shirarkayga caawa rag baa nala joogay Sweden iyo, maxaan ku rahdaa, wadamada Scandinavianka ka yimi. Rag ka yimid deegaamadana way joogaan oo hadda already ergooyinka way soo bilowdeen. Intaasaan rabaa, Caliow, inaan uga baxo warbixintii waktiga shirka iyo habsami socodkiisa iyo sidii loogu talagalay, inaan waxna iska bedelin, qorshiina uu siduu yahay, rajaduna ay tahay 200% insha Allah biidnillahi alkariim.
Sacaadatu wasiir, ku soco. Waa maqlaysa soo maaha?
May, intii
soo dhaweyn weyn kabacdi soo dhawow, sacaadatu wasiir. Bartan Twitter Space baad ku jirtaan, Siciid baa kaa horreeyey. Waxa aynu ku jirnaa barta Twitter Spaceka oo caawa loo halkan dad badan ay ku sugayaan inaad ka update garaysaan shirweynaha reer Maakhir ee Muqdisho ka furmi doona insha Allahu. Shirkaasaan rabnaa inaad dadka ka update garaysaan. Dad badan oo aan fahansaneyn shirku muxuu yahay, qaar dad badan way updatesan yihiin. Dabriyahanba reer Maakhir baa haystay social media iyo Twitterka iyo baraha bulshadaba. Marka waxaan rabnaa, laakiin dadka siyaabo kala gedisan dad u fekeraya ayaa jira, qaar si kale waxa weeye u fasiraya ayaa jira. Insha Allahu shirkaa inaad caawa update fiican aad naga siisaan meelaha uu marayo, waxa uu daaran yahay, waxaa sababay iyo qorshihiisa, yoolka dhow iyo yoolka fogintaba. Soo dhigo, sacaadatu wasiir.
Baaraka Allah fiikum. Cali, adiga iyo akhyaarta meesha ku jirtaba dhammaantiin horta salaanta islaamkaan idinku salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, kolley intii badnayd sida uu habsamo socodka muxuu ahaaye shirka, Siciid baa inta badan tibaaxay.
Waxa weeye, laakiinse mid baan had iyo jeer soo noqnoqota oo su-aasha soo noqnoqotaa waxa weeye, oo had iyo jeerna lasoo weydiiyaa, oo aan doonayaa inaan caawa halka aanu runtii idinka jaahal bixino, idinkuna aydin dee inta kale aydin propagate garaysaan oo aydin haddii Allaba kuu roon yahay dadka inta kalena gaadhsiisaan. Waxa weeye, maxaad had aydin uga dhigteen, muxuu ahaaye, Xamar shirka oo aydin uga dhigi weydeen degaanadii? Taasaa had iyo jeer ay dadka inta badanna ay dadkii aanu xitaa iman lahaa amase dhaqaalaha amase aanu ka filayno intaa waxay had iyo jeer cudurdaar ay ka dhigtaan taasay ka dhigtaan.
Wasiir, waynu iman doonaa Qodobka way u iman doonaa, laakiin shirkan marka u horeysa waxyaabaha uu ku saabsan yahay, waxaad ugu tala gasheen, waxa yoolkiina uu yahay, sababta kaliftay inaad shir waxa weye muddada intaa leeg la abaabulayay aad abaabushaan,
Sax.
Ergooyinka daafaha caalamka la isaga keenay, hadday America ahaan lahayd iyo hadday Yurub ahaan lahayd iyo Africa ahaan iyo hadday Aasiya ahaan lahaydba iyo hadday dalkeenii qaybo ka mid ahaan lahaydba la isaga keenay. Sababta weyn ee arrintaas sababtay baa la rabaa inaad isdul taagtid, wasiir.
Shirku, Calow, wuxuu horta abaabulkiisa uu ka bilaabmay oo uu runtii uu ka dhashay waxay ahayd markii aanu aragnay xafladdii, markii xafladihii laga dhigay daafaha dunida ee reer Maakhir ay si aan inaba caadi ahayn ay welibana dhallinyarada ayaanu aad ugu bogaadinaynaaye ay runtii u kaceen, ayaa runtii dareenkaas ayaa wuxuuna geliyey in aanu aanay noqon wax yacni haddii Allaba ku roon yahay mar la arag sidii oo kale waagii hore oo kale ahe in las aanu taabacno, oo halkaasoo horta go'aanku ka yimi, number one. Number two waxa weeye, shirka, muxuu ahaayey, dee idinku waad garanaysaana kolley sidii wixii waxaanu aragnay wax Ilaahay iska wato oo Rabiic Alcarabigii oo kale ah, laakiinse dee Rabiic Alcarabi in the good sense ah buu ayaanu u aragnay. Marka taasaa horta keentay, sababta keentay inaanu shirkan aanu markaa aanu runtii qabanqaabadiisa iyo aasaaskiisii hore taasaa keentay. Deetana adigu markii dambe bal waxaanu nidhi, bal wixii ragu kaco Rabbina aqbalo waa rumoobaaye, aan bilowna horta. Bal dad badani waxay markaa u arkayeen in dadkan Warsangeligu had iyo jeer dhaqan bay leeyihiin, waxba way bilaabaan, waa run, laakiinse dad badan oo ducaduceeya oo haddii Allaba ku roon yahay niyad jabiya ayaa jira. Laakiinse waxaasoo dhan dhegahaanu ka furaysanay. Hawshii adigu markii hore dee sidaanu annagu aanu wax la doonaynay oo yoolka iyagu ahaa ayuu ilaa haddeerta runtii uu ku socdaa, oo ah in aanu shirkaasi uu noqdo shir siyaasiyiinta iyo dadka aqoon-yahanka ah aanu horta marka hore aanu ku koobno, si aanay u noqon, haddii Allaba ku u hadho tii, muxuu ahaayey, su-aasha badan had iyo jeer keenaysa isimadii iyo guurtidii. Waxa weeye wuxuu ku kooban yahay shirku waxa weeye waxa weye siyaasiyiinta iyo dadkan, muxuu ahaay, haldoorka oo indheergaratada ah ee aqoon-yahanka ah. Marka tii baanu adigu annagoo ka duulayna ayaanu halkaasaanu mar ka duulay. Deetana adigu ilaa haddeerto, sida uu tibaaxayey walaal Siciid, wax meel fiican buu noo marayaa. Hudheelkii waa la kireeyey. Hudheelka aanu kireyno waa waxa weeye waa Aljazeera Hotel weeye. Waxaanuna runtii sababaha nagu kalifayna waxa weeye xagga security-ga, intaasoo bini aadana oo isku reera oo iyo dad madaxa oo haddii Alla kuriya dowladda laftigeedu noo ballan qaaday inay imanayaan, oo wasiirre ku jiraan, oo haddii Alla kuriya mas-uuliyiin kale oo waaweyne ku jiraan. Waxay noogu qaadatay markaa inaanu amase aanu u aragnay inaanu meel secure ah aanu haddii Alla kuriya dadkaa dee u qabanno, annagoo xogogaal u ah, muxuu ahaye, amni darrada iman karta oo magaalada dee ka jirta, magaala madaxda. Marka taa waa ku guulaysanay runtii, oo waxa weeye hoolku waa noo kiraysan yahay, boodharkii waa noo daabacan yihiin, allow scarfskii wixii adigu dee muujinayey, muxuu ahaayey, shir wuu agaasiman yahay, wixii agaasinkiisii oo dhani annaga waxba nagama maqna hadda waqtigan xaadirka ah.
Insha Allahu biidnillahi alkariim.
Aad iyo aad tahay meel fiican baad dhigtay.
Waxaanu doonaynaa inuu
Shirka kan wuxuu ka dhashay rabitaanka shacabweynaha reer Maakhir ee gobolada Sanaag, Highland iyo galbeedka gobolka Bari ayuu rabitaankooda iyadoo laga jawaabayo ayuu ka dhashay. Qodob noo jooga insha Allah. Waxaan rabaa kaloo aan soo dhaweeyo Cabdifataax Shaash, aqoon-yahanka ganacsadaha weyne reer Maakhir, insha Allahu ninka dekada noo dhisi doona Laasqoray iyo Ceelaayo iyo noo dhisi doona. Marka Cabdifataax soo dhawaa. Cabdifataax Shaash, ma joogtaa?
Cali, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta ma maqlaya, Caliyow?
Si wanaagsan, aqoon-yahan, soo dhawo walaale.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وبعد. Wasiirkeenii hore, wasiir macdanta iyo batroolka dowladdii Cabdullaahi Yuusuf, wasiir Maxamuud Cali Kanje oo u dambeeyey, aqoon-yahan Suldaan Siciid agaasimaha oo isaguna barnaamijka marti ku ah, weriye Cali Samatar, weriyaha Rugcadaaga, Faarax Jiinje oo qaybka iyo Jibriil oo dooda iyaguna noo daadihinaya, iyo marti sharafta kale ee xafladan ka soo qayb gashay iyo doodan caawa ka soo qayb gasho marti ku ah, dhammaantiin qof kasta halkuu joogo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa Siciid iyo wasiirka oo runtii hormuud u ah shirka Muqdisho ka dhacaya. In yar ayaan waxaan rabaa inaan isdul taago baahida keentay in shir xilligan reer Maakhir ay iskugu yimaadaan. Reer Maakhir laga soo bilaabo 1993-dii, shirki ugu dambeeyey ee lagu qabtay magaalada Hadaaftimo oo uu shir guddoominayey oo iskugu yimaadeen bahda dhaqanka, oo shir guddoominayay, Ilaahay ha u naxariista, Suldaan Cabdisalaam Suldaan Maxamuud Cali Shire iyo siyaasiyiinta gobolka. Shirkaas oo lagu qaadacayey markii maamulka goonigosadka ee SNM, Somaliland hadda loo yaqaano, ay ku dhawaaqeen inay Soomaaliya ka go'een, suldaanku guddoomiye inaan shir inaan qayb laga ahayn oo Soomaali laga mid yahay. Wixii intaa ka dambeeyey 31 sanaan u malaynayaa reer Maakhir iskuma iman shir siyaasiya. Shirar badan oo kala duwan oo gobolka ka dhacay baa jira oo aad u badan. Shirarkaas waxay u badnaayeen shirar bahda dhaqanku ay hogaaminayeen, laakiin shir siyaasiya oo siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanku iskugu yimaadaan oo gudaha Soomaaliya ka dhacay waa markii ugu horreysay ay dhacayso caasimadda ummadda Soomaaliyeed lagu qabanayo. Baahida ugu weyn ee shirkan keentay runtii reer Maakhir waxay horta qayb ka ahaayeen dhismana ka ahaayeen ballaadhan asaaskii dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland 1998-dii. Halkaasay wax ka soo dhisteen. Runtii xafladahan aad ku aragteen adduunkao dhan ka dhacay ma ahayn wax iska riwaayada, ma ahayn wax la jilayey. Dhaqaalaa ku baxayey, fikir baa ku baxayey, aragti baa ku baxayey. Saad la socotaana calankan Maakhir, maamulka Maakhir isku daygiisii koowaad waxa uu ka dhacay magaalada Badhan 2007-dii. Maamuladii ugu horreeyey ee Soomaaliya dowladda federaal ku midaysa marka Somaliland laga yimaado, maamulkii labaad ee la hindisay buu ahaa 2007-dii. Badhan shir baa ka dhacay, la iskugu yimi, siyaasiyiin iyo aqoon-yahan baa iskugu yimi reer Maakhira. Waxay ku dhiseen maamulkii la odhan jiray Maakhir State of Somalia. Madaxweynihii xilligaa la doortay, corneyl hore dowladda Soomaaliya, Jibriil Cali Salaad, de waa xaadir, waa joogay xafladii weyneed ee Maakhir lagu qabtay 26-kii May, wuu joogay oo waa tviyada waad ka aragteen mar kasta. Laakiin Soomaaliya waxay ku maahmaadaa hal ninkii hayaa lahaa dabada haya ma kacdo. Caqabado waaweyn oo dadka u shaqaynayay Puntland oo reer Maakhir ka mid ahaayeen iyo dad maamulka SNM Somaliland u shaqaynayay ayaa maamulka curyaamahana qaadin. Laakiin mar walba waxaa jirtay aragti ah reer Maakhir in ay isu yimaadaan. Marka runtii xagga Puntland haddaan ku horeeyo, tabasho aad u weyn ayay reer Maakhir ka qabeen tan iyo asaaskii Puntland. Runtii hadday tahay xagga awood qaybsiga Puntland, xilalka ugu sarreeya oo dhan maanta hal qoys iyo hal jifi oo innaga beelo wax wada dhistay baynu ahayn oo aad u badan, beelaha Harti, beelaha Daarood oo beesha Leelkase iyo beelaha Harti oo kale. Laakiin xilalkii ugu muhiimsanaa dowladda oo dhan, madaxweynaha laga soo bilaabo, taliyaasha ciidamada, wasiirada, wasiir ku-xigeenyaasha, agaasimayaasha, waxaasoo dhan 80% xilalkaas waxaa ka hal beel baa haysta oo beesha Majeerteen, 20 ka mida beelaha kala haya. Xagga mashaariicda, runtii gobolka Sanaag wax mashaariica oo la taaban karo haba yaraatee.